Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ee garabka Cumar Faaruuq ayaa ka hadlay xukun kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka. Siduu faahfaahinta warkan nooga eegaya wariye Axmed Cabdilaahi Cumar Talyaani oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani maanta ay soo agaasimeen Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, garabka uu hogaaminayo Cumar Faaruuq, ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka tirsan madaxda warbaahinada ka jira dalka, waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay Cumar Faaruuq, isagoona sheegay in warqad ay kasoo baxday maxkamadda sare ee dalka, taas oo ay ku caddahay in guddoomiyaha saxda uu yahay.
Iyo waxay ku saabsan tahay waxa uu caddaynayaa xukunkan dabcan in horto faragelintii lagula hayo horta meeshay ka caddaanaysaa oo dowladdu ay nagu hayeen, gaar ahaan wasaaradaha warfaafinta iyo wasaaradaha shaqada. Waxaan si hoose iyo si saraba aan ugu sheegnay inay shuruucda dhowraan, inay xuquuqda muwaadiniinta dhowraan. Annagu dowladda kama soo horjeedno. Waxaan rabnaa inaan caddayno, dadku mararka qaarkood si ay ajendo gooni ah ay u raadsadaan erayo qaarkood bay ku warwareegaan oo ay dhahaan NUSOJ iyo madaxdeeda iyo xubnaheeda waxay ka soo horjeedaan dowladda ayay ka soo horjeedaan. Taasi waxba kama jirto. Waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan u caddayno in waxaasi waxba aysan ka jirin oo ay tahay hadallo la doonayo in dadka lagu kiciyo ama lagu beer laxawsado.
Cumar Faaruuq oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhanka kale tilmaamay in faragelin uu ku hayo ururka dad uu ku tilmaamay inay ka soo horjeedaan habsami u socodka Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed.
Taasna waxay keentay in aan annagu aan runtii aada iyo aad ugu dhiidhinay oo aan u aragnay inay tahay wax aan la qaadan karaynin oo aan la aqbali karaynin. Waxaan u aragnay inay xadgudub ku tahay jiritaanka Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan u aragnay inay xadgudub ku tahay dastuurka dalka oo muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqdooda damaanad qaadayay, gaar ahaan qodobada 16aad ee qeexaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xor u yihiin inay samaystaan urur ama ku biiraan urur, ayagoonan cidna yacni fasax ugu qaadanaynin ama idan ugu haysanin. Waa xuquuq dastuuri ah. Sidoo kaleta waxaa dastuurkeena uu dhigayaa in qofku marka uu fikirkiisa cabiro, yacni aan fikirkiisa lagu ixtiraamo oo uu fikirkiisa inuu cabiro xor u yahay, saxaafadduna inay xor tahay, suxufiyiintuna inay xor yihiin. Taasna waxay ku cad tahay qodobka 18aad ee dastuurkeena kumeel gaarka.
Si kastaba ha haatee, hadalka guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed Cumar Faaruuq ayaa waxa uu imaanayaa xilli gudaha dalka Soomaaliya ay ka jiraan laba ururkaas oo mid walba sheeganayo inuu yahay guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed. Axmed Cabdulaahi Cumar Talyaani, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Muqdisho.